Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qeyb kale oo xiise leh oo Mahadisho. Qaybta maanta waa fariin ku socoto dhalinyarada ku nool gobolka Waqooyi Bari. Sidaan ognahay, maxaa socda olola guddiga IEBC ee ka codsanayso shacabka Kenyaanka ama shacabka wadanka u dhashay inay qaataan kaarka aqoonsiga ama kaarka kuuraha lagu rido. Wararka soo baxayana waxayna tusaysaa gobolka ugu dambe ama ugu liito xagga kaar qaadashada inay tahay gobolka Waqooyi Bari. Fariintan maanta maxaan rabaa inaan si khaasa u diro dhalinyarada Soomaaliyeed oo jooga gobolka Waqooyi Bari iyo doorka ay ka leeyihiin xagga hoggaanka ama leadershipka. Sidaan ognahay, xagga hoggaanka marka la dhahaa, dhalinyarada Soomaaliyeed aad iyo aad ayay maaragtay uga hooseeyeen xagga maaragtay ka qayb qaadashada political decisionka ama xagga maaragtay hoggaanka. Meel walbo hadda aad tagta gobolka Waqooyi Bari, waxa ordaya, go'aanka gaaraya oo ololaha suubinaya waa odayaal. Odayaashaas oo xilli walba noo keenaan dad aan ku habboonin inay maaragtay hoggaanka loo dhiibin. Dhalinyaradana mar walba ay go'aanka odayaasha ay soo qaadaan inay mar walba u hoggaansamaan. Aan isku dayna xilligan hadda soo socda 2027kan ina codadka dhalinyarada uu ka duwnaan karo ama uu ka duwnaado dhalinyarada, I mean, go'aankan odayaasha ay soo gaarayaan. Waayo, si taariikhiyan markaan sii fiirina, maxaan ku soconay negotiated democracy, ina qolo walba intay fadhiisato ay dhahda: "Anaga xilligan maxaan soo dooranay ama maxaan rabnaa inuu u tartamo kursigan, midka hore ha noqdo governor noqda, senator noqda, MCA noqda, inuu u tartamo heblow iyo heblow." Kulley see go'aanka ku gaareen iyo maaragtay toolska isticmaaleen oo maaragtay ay ku assess gareeyeen qofkan inuu qof u qalma ama ku habboon uu yahay inuuna hogaamin karo. Waxaasaan ognahayna inta jeer inta qofoo naloo keenay oo odayaasha noo keeneen oo maalin walba boorar la taagan yihiin: "Anagoo reer heblow, anagoo reer heblow eh, anagoo reer heblow eh, waxaan macnaha endorse gareynay heblow iyo heblow ama heblaay ina maaragtay u tartanto." Runtii dadkii ay odayaasha noo keeneen dadna anfaca may noqonin. Maalin walba waa maqalnaa countiga inta lacag oo na soo gasho iyo inta maarata waxqabad la suubiyey wax isku dhow maaha. Lacag balaayiin baa na soo gashay, laakiin maanta haddaa is dhahaa lacagtan maxaa lagu qabtay, runtii ma ogaan karno. Dhalinyarada oo jaamacadaha soo bogay oo shahaadooyinka watay oo maaragtay waqti badan ay geliy, juhdi geliy akhriskooda, ayaa kulli wala shaqa la'aan oo maaragtay xaafadaha jooga oo ku manaan ah. Meeshii hal abuur dhalinyarada loo suubin lahaa ama lacagtan dowladda maaragtay ka imaanaysa ay ka faa'iidaysan lahaayeen, runtii kama faa'iidaystaan. Sidaa daraaddeed waa khalad maanta ina maaragtay aad ka qayb qaadan wayso go'aanka ama decisionka la gaaraya xagga maaragtay siyaasadda. Waayo, siyaasadda waxay saameynaysaa meel walba oo noloshaada, xagga caafimaadka, tacliinta, amniga iyo wax walba oo maaragtay noloshaada ku salaysa siyaasadda ayaa maaragtay saameynayso. Markaas waxaa khalad ah inaad dhalinyaro badan oo la kulta oo kula hayaan: "Aniga kuura ma rido ama ma codeeyo ama ma codeyn rabi ama waan ka niya jabay macnaha codeynta xagga gobolka Waqooyi Bari." Waayo, mar walba maxaa soo baxa ama maxaan dooranaa dad maaragtay aan u qalmin inay maaragtay hoggaanka loo dhiibin. Laakiin adiga haddaad ka aamusto ama aad codeynin, marka waxaa qayb ka tahay dhibaatada ka jirta gobolka Waqooyi Bari. Xilligan hadda la joogo ee dunida isbedeshay oo maaragtay teknolojiyada la isticmaalaya, waa xilliga u fiicnaa oo dhalinyarada isku imaadaan ayagoo qalabka teknoloji isticmaalayaan, forums hagaajistaan, ururo hagaajistaan, maadaama dhalinyaro walba ay telefoon smartphone haysto, xagga maaragtay wacyigelinta iyo even society-ga ama bulshada meelahay ka khaldan yihiin laga toosiyo. Magaalada Gaarisa oo kale, for example, hadda dhibaatada ka jirta oo kale, for example biyo la'aan hadday jirto oo kale, dhalinyarada maxay ahayd inay soo baxaan, mudahaaradaan, ay ka hadlaan waayo u jirin biyo la'aanta. Amni darri baa jirto oo maqribadii guryaha lagu tukanayo, carruurta la istooriyena. Bedelkii intay buulo walba ama gobol walba intuu isku imaada uu ka tashta: "Niyo amni darradan soo kordhay maxaan ka qaban karnaa dhalinyaro haddaan nahnay? Macnaha xal anaga see ula iman karnaa anagoo sugin xal dowladeed ama xal maaragtay kor ka imaada?" Doortaas waa doorta laga rabay inay dhalinyarada ay maaragtay ka qayb qaataan. Laakiin maxaad dareemeysaa in xagga decisionka ay u daayeen odayaasha. Odayaasha Ilaah khayr ha siiyo, wax badanna way soo qabteen, ummaddana wax badan way soo hageen. Laakiin xilligan hadda la joogo dhalinyarada ayaa ku habboon xagga leadershipka, waayo annagaan isgaranayna. Qofkan maanta odayaasha ay noo keenayaan, odaygan maanta haddii la dhahaa qofkan qualitygeeda ku xulatay, runtii inuu qabiil heblow ka dhashay ama qoyska kasoo jeeda ma ogiyo, uma malaynayo inay wax kale maarata xagga maaragtay oo competencyga ama xagga xirfadihiisa ama xagga bulshada inuu wax u qabanaya inay ku salaysanta u malaynaya go'aanka ay gaarayaan. Laakiin dhalinyarada anaga waan isgaranaynaa iyo wixii aan u baahannahay waan isgaranaynaa. Qofka maanta la keenayana waana garanaynaa. Sidaa daraaddeed xilligan hadda la joogo waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan gobolka Waqooyi Bari inay go'aanka ay ka qayb qaataan xagga leadershipka. Odayaasha markay la imaadaan qof, ayagana naftooda inay qof intay isku tashadaan ay soo saaraan qof ama shakhsi ay aaminsan yihiin inuu bulshada wax ka bedeli karo. Waayo waa la isgaranayaa, waan isgaranayna qofkii wax qabanayo, qofka waxaan qabanaynin. Dad badan hadda ololaha ku jiro oo aan garanayna oo aan ognahay inay waxba qabanaynin, adigana ogtahay, anigana ogahay ayaa jira. Waayo bulshada intaad maaragtay xil qaadin ayaa la horta inaad wax usii qabato, waxqabadkaada hala sii arko. Qasab maa inaad xil qaado, adoo xil haynin ayaa la rabaa horta inaad maaragtay ismuujiso oo bulshada wixii tabartaada aad kari karto aad usii karto, maaragtay horaan maaragtay usii oo maaragtay qayb ka sii ahayd xagga bulshada. Laakiin inaad meel iska fadhiisato keligaa, maaragtay waxaada iska subisato, odayaasha u mataa dhahda aniga wax baan rabaa ama hami ahaaye siyaasadeed, adigoo bulshada horaan waxba usoo qabanin, runta horta waa khalad. Sidaa daraaddeed dhalinyarada maxaan ku boorinayaa mar walba inay horta ka waantoobaan dadkan loo keenayo mar walba oo laleeyahay anaga qoys heblow, qoys Qansax iyo qoys Mulac, qofkan ayaan maanta soo xulanay. In horta qof lagu keena horta inayna ka yeelin dhalinyar haddii aad tihiin. Marka qofna lii keena, bal isku day inaa qofkaas vetting ku subin kartiin. Waayo dhaqaale la'aanna ma hayso, waxaana haya waa hogaan xumo. 9 billion, 10 billion, 11 billion oo national government bes baa mar walbana soo gasho. Lacagtaas runtii waa lacag aad u badan, laakiin waxaan hahay hadda waa hogaan xumo. Welina jidkii un baan haddana sii hayna. Dad waxaa arkaysa hogaan hore usoo qabtay, la ogyahay inay waxba qabanin, haddana ololtamaya oo welibana loo sacabtumaya. Runtii qofkin habaaray ma garanaya, but waa waxyaalaha maaragtay aad iyo aad looga naxa, especially dhalinyarada oo shaqa la'aanta oo maaragtay xilliga hadda jooga fahansan adduunka su u socdo, leadership ina maaragtay loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed wax walba oo go'aanka xagga maaragtay hoggaanka ku salaysan dhalinyarada waa inay ka mid ahaadaan. Odayaasha markay qof la imaadaan, inigana qofkiina la imaada. Reer Wajeer, for example, haddaad tihiin dhalinyarada Wajeer, inagoo maaragtay isku kala goynayna qabyaalad iyo maaragtay iyo qoys qoys kala goynayna, dhalinyarada Soomaaliyeed ama oo ku nool ama dhalinyarada reer Wajeer ahaan, maxaan jeclaan lahaa inaad isku imaatiin oo dhahdeen: anaga dhalinyarada haddaan nahnay, rag iyo dumarba, anaga candidate-kana ama qofka musharaxa waa qofkan. Odayaasha kii ay la imaadeen ha la imaadaan, laakiin dhalinyaro ahaan inay go'aankiina aa haysatiin, waayo iniga naftiina ayna saameynaysaa go'aanyaasha maaragtay xun oo maaragtay hoggaan xumida. Sidoo kale Mandheera oo kale inay isku imaadeen dhalinyarada reer Mandheera ama ururka reer Mandheera oo dhalinyarada, anaga qofkanaan wadanaa, inigoo maaragtay ku dabagabanayna ama daba fariisanayn qabyaalad iyo odayaal ku daba fariisanayn. Sidoo kale Gaaris oo kale inay ururka isku imaadaan dhalinyarada, ay isdhahaan: anaga reer Gaaris haddaan nahnay, dhalinyarada Gaaris ku nool, qabiilka raba ha noqdaan, anaga qofkan ayaan rabnaa inaan meesha geysana. Haddii la dhahaa codayn iyo haddii la dhahaa maaragtay xagga numberkana, dhalinyarada u number badan, almost 75% of populationka waa dad dhalinyare. Sidaa daraaddeed go'aankaas inuu dhalinyarada ka imaada ayaa muhiimsan. Midda kale, ina dhalinyarada gobolka Waqooyi Bari ay noqdaan active citizen. Maalin horena waraysi aan gabar ka qaaday oo activistna waan sheegnay, waxay leedahay "We are not angry enough." Macnaheedu waxay ka wadaa ma xanaaqsani. Waayo maanta waxaa maqlaysaa wararka countiga Wajeer, Mandera ama Gaaris intaasoo bilyan baa maqan, intaasaa la xaday, laakiin qof dhalinyaro oo ka danqanaya ma oga inuu lacagtiisa iyo mustaqbalkiisa meesha ku jirto. Qof dhalinyaro oo isdhahaya warnuu lacagtan waa la xaday, maxaa anaga noo haboon asaa dhalinyaradan? Laakiin waxaa arkaysaa lacagtii oo la xadaya, countiga maaragtay biyo la'aan ama amni darra ama waxyaalo badan oo dhalinyaradan ay iska aamusan tahay. Runtii waa arrin aad looga naxaa. Waa ina active citizens ay noqdaan dhalinyarada oo ay ka warhayaan countiga meeqaa soo gasho, budget meeqaa yaallo, meeqaa inta caafimaadka loo qoondeeyey, meeqaa tacliinta loo qoondeeyey, meeqaa la isticmaalay, meeqaa la isticmaalay. Hadda dhalinyarada waxaan aaminsanahay 80% ama 90% haddii la dhahaa sanadkada dhammaaday budgetkii countigaada intee se loo qaybsaday, runtii inay ka warhayn baa laga yaabaa. Sidaa daraaddeed inay maaragtay ay door weyn ka ciyaaraan xagga accountability-ga, oo county wixii soo galay informationka ay hayaan, wixii soo galay iyo wixii maaragtay la si xun loo isticmaalay. Markay arkaan in si xun loo isticmaalana, ay maaragtay ay shaaciyaan oo ay dhahaan countigan khaladkan baa ka jira. Laakiin inaad mar walba iska sugto qof hadda soo galay maamul xumo bilaabay, laakiin waxaa leedahay qofkan 5ta sana ha dhamaysto, ha naga baxa, runtii khalad weeye. Meesha u jooga in lagu qabsado accountability-ga ayaa muhiim. Midda u dambeyso, awoodda u badan u weyn oo maaragtay dhalinyarada ay leedahay waa inay qaataan kuuraha, inay kuuraha goostaan. Meel walbaa joogto isku day xilligan hadda maaragtay guddiga IEBC uu maaragtay kuuraha goynaya, ina dhalinyaro walba kuuraha ay goostaan. Waxaana jeclaan lahaa ina maaragtay la helo ururka Kasoo jeeda saddexda gobol oona u xil saaran dhalinyaro is soo bixisay, u xil saaran xagga maaragtay wacyigelinta dhalinyarada kale oo maaragtay kheyrkooda inay kuuraha goostaan. Hadda Nairobi saa og tahay, nin baa jira u ololeeya inuu dhalinyaro kuura qaataan. Xafladuu subisanaya, wuxuu leeyahay xafladda maxaa kusoo gelaysaa inaa aqoonsiga ama kuuraha, kaarka kuuraha ku ridi lahayd inaad wadato. Sidaa daraaddeed waxaan isku dayaa dhalinyarada meel walbay joogaan, kuwa garoonka biirta ciyaaraya, kuwa maaragtay meelaha lagu qaxweeye joogo, inay mar walba isgeliyaan: "Waryaa, kuurihii ma goosatay?" Goosatay. Waayo isbedelka muxuu ku dhacaa ballotka, banaanka kuma dhaca. Sidaa daraaddeed aan isku dayna meel walban joogna dhalinyarada inaan maaragtay ku dhiirigelina inay kuuraha ay qaataan xilligan hadda maaragtay muhiimka. Markay imaato xilliga la ridaayana, qof bulshada ka naxa oo ayagana maaragtay noloshooda wax ka bedeli kara inay doortaan, ay maaragtay blindly qof loo keenay inay iska qaadanin. Adoo maaragtay nin dhalinyaro ah ina maanta qof inta lagu keeno qofkan aan kusoo xulnay, nin oday kuu keenay oo maanta odayga haddii la dhahaa 2 billion, 3 billion, 4 billion ayaa maqanaa, xisaabteeda aan isku dhufan karin iyo waxay qaban karto, runtii waa khalad. Aan iska dhaafno qabyaaladda. Reer Wajeer haddaa tahay, reer Wajeer baa tahay. Dhalinyaro reer Wajeer baa tahay. Haddaa reer Gaaris tahay, reer Gaaris baa tahay. Haddaa reer Mandheera tahay, reer Mandheera tahay. Dhalinyarana waa tahay, youth baa tahay. Waayo maamul xumada nin walbay saameynaysaa. Adiga haddaa kana dooratay oo isku ciidaha rayda tihiin iyo kan kaleba isku siinay saameynaysaa. Waayo markaad bulshada maaragtay dhalinyarada isku imaana, garoonyaha isku imaana, ambirta waan isla ciyaarnaa, baloonta isla ciyaarnaa, meelaha lagu qaxweynaa ama lagu shahiy waan isla imaanaa, waan isla ciyaarnaa. Markay imaato kuuraha in la rida, maxaan u kala yaacnaa? Maxaa dhibka keenay inaan mar walba isla shaheyno, isla qosolno, laakiin markay imaato kuuraha wuu ku dhaca aniga intaan kasoo jeeda, intaan kasoo jeeda? Intaan fariisana maasdhahna qofkan iyo qofkana u taagan, waryaa qofkan muxuu hayaa uu bulshada u tari karaa, qofkanna muxuu maaragtay nagu caawin karaa youth haddaanan. Xilligan hadda la joogana waa ognahay dhalinyarada shaqa la'aan baahi baa ka jirto. Dunidan haddan isbedeshay baryahan, qasab hataa maa inaad shaqa aad maaragtay oo dowladeed ama shaqo oo white collar aad raadiso. Adigoo magaalada Gaaris ama Wajeer ama Mandera baadiyaha joogto ayaa remotely ama online ku shaqaysan kartaa, xirfado loo maaragtay kabtaa ku heli kartaa. Waxaan xasuustaa markii kuurihii hore 2022gii inaan la kulmay intaasoo musharaxiin, mid walbana waxaa kala dhicinaya maxay ahayd: "Walaalo, markaad soo gasho dhalinyarada u fur meel ICT center, meel ay xirfadaha technologiga ay ku baran karaan oo internet leh oo computer leh." Qaarkood waxaan ku dhahataa meesha unoo fur, anagaa markaas sii wadayna, maanaa wixii cost lagu bari lahaa iyo sii shaqa raadinta anagay maaragtay mas'uuliyaddaana tahay. Laakiin hadda maxaa xanuun ah in goboladii Waqooyi Bari hal center oo well equipped in maaragtay oo ICT innovation hub inay jirin. Meelaha gobolada kalena meel walba laga furaya oo dhalinyarada kii form four soo bogay intuu imaada xirfad helaya, online ku shaqaysanaya ama asaga naftiisa maaragtay freelancer iska noqonaya. Haddana waan ku celinaya, qof walba oo musharaxa oo aad rabtiin inaad dooratiin, midda koowaad oo dhalinyarada uu qaban kara maxaa waaye? In this 21st century inay haystaan ICT and innovation hub. Waa mid maaragtay aan kasoo noqon lahayn ama maaragtay wax lagu bedesho lahayn. Center oo dhalinyarada markay imaadaan course walba free ay ku heli karaan, internet heli karaan, computer heli karaan, mentorshipna ay heli karaan. Anagoo maaragtay xagga fieldka IT ku jirana aan diyaar u nahnay inaan maaragtay aan caawino maaragtay innovation centerska. Sidaa daraaddeed waxaan ku soo celinayaa go'aanka xagga leadershipka ama governanceka. Dhalinyaro haddaan nahnay, fadhigaan ka kacna, kuurahaasaan qaadana, Niko Kadiga programkaas aan galna, kuuraha aan qaadano. Qof walboo nilii keenana inagoo reer Wajeer, ururkiina dhalinyarada reer Wajeer, reer Gaaris, reer Mandera, qofkii musharaxa u yeero, la fariisto, vet garee, xatirna u qabta debate dhexdooda haas maaragtay waraysto: "Wari adi maxaa haysa? Dhalinyarada maxaa u haysaa?" Bos qaarkood hataa manifesto ma wataan. Maxaan qabiil kaarka qabiilka aan ahayn wax kale manifesto kale ay haystaan runtii ma lahan. Waana arrin maaragtay aad lagu naxo. Waxaan rajaynayaa in fariintan ay si fiican maaragtay nii soo gaari doonto oona isbeddel weyn aan rajaynayno xagga maaragtay 2027 Ilahay hadduu na gaarsiiyo, oo dad quman oo bulshada ka naxaya oo dhalinyarada oo dad maaragtay idealistic oo fikradooyin fiican laga heli kara, maaragtay keeni kara ama maaragtay competent inaan keeni karno. Taasna maxaa lagu heli karaa? Inaad kuuraha qaadato. Qof walbo aad kuuraha u ridaysana, kulley aakharna xisaabteeda adig waxa dulmiga qofka u keena kulley adigana waa ku leedahay. Dadka laakiin taas ma aaminsano. Qofkan aa keentay hadduu bulshada uu dulmiyo, kulley qeybaa ka ahayd adigoo og inuu qofkan waxba u qabanin ayaa maaragtay kuurahii siisay. Sidaa daraaddeed qofka aad dooranayno aan ka fiirsano. Intaasaan kusoo gabaynayna barnaamijka maanta. Aad aad amasantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.